Baaritaan ay sameysay wasaaradda difaaca ee waddanka Kenya ayaa lagu soo gebagabeeyey sababtii ka dambeysay shilkii diyaaradeed ee uu ku naf waayey taliyihii ciidamada difaaca Kenya, Jenaraal Francis Ogolla, iyo sagaal askari oo kale 18-kii bishii Abriil ee sanadkii 2024-kii. Shilkan diyaaradeed ayaa lagu ogaaday inay sababtay cilad matoor ah, waxaana baaritaanka iska kaashaday guddiga farsamada ee wasaaradda difaaca iyo baarayaasha ka tirsan waaxda duulista hawada ee ciidanka cirka Kenya. Diyaaradda uu la socday taliyihii geeriyooday iyo ciidamadii kale ee ku dhintay ayaa sida ku xusan baaritaanka soo wajahday cilad farsamo oo dhanka matoorka ah wax yar kadib markii ay ka soo kacday degmada Chesegon ee ismaamulka West Pokot, xuduudda la leh dowlad deegaanka Elgeyo Marakwet. Duuliyaasha diyaaraddaas ahayd helikabtarka ayaa isku dayey in ay si nabad ah u dejiyaan, balse waxa ay lumiyeen xakameyntii ama kontaroolkii diyaaradda. Waxaa hoos u dhac ku yimid korontada matoorka, taasi oo keentay in diyaaradda ay dhulka ku soo dhacdo, sidoo kalena uu dab ka kaco. Wasaaradda arrimaha difaaca ee dalka Kenya waxa ay qiimeyn ku sameysay dhammaan howshii kooxdii ka soo ambabaxday garoonka Wilson ee Kanik ee degmada Chesegon ka hor intii aanay tegin dugsiga tababarka ciidamada difaaca, waxayna sheegeen in shaqaaluhu ay sameeyeen hubintii loo baahnaa ka hor intii aanay bilaabin duulimaadka diyaaradda shilka gashay. Madaxweynaha waddanka William Ruto ayaa sheegay in wasaaradda difaaca uu ka guddoomay warbixin ku saabsan ciladii keentay shilka diyaaradeed ee ay ku dhinteen ciidamadaasi.